Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeenna. Waxaynu diiradda aynu ku saari doonaa ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwii daraawiisha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, islamarkaana ka baxsaday magaalada Baydhabo ee maamulkaasi, ayaa xilligan waxay isku urursanayaan deegaanka Daynunay oo ku yaala duleedka magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Haddaba muxuu yahay qorshaha ay ciidamadan isugu urursanayaan duleedka magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed? Xog faahfaahsan iyo sidoo kale macluumaad arrintaasi la xidhiira ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Madaxweynihii iscasile ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxa uu ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah dowladda federaalk Soomaaliya, kaasoo uu ka hirgelinayo deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Haddaba maxay tahay sababta uu xilligan uu dagaalku ugu dhawaaqay madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen? Iyana sidoo kaleeta macluumaad arrintaasi la xiriira ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Maxaase ka jira in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay markaasi amartay waaran soo qabasho ah oo loo jaray madaxweyne Laftagareen? Iyana sidoo kale macluumaadkaasi oo dhan ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Ee marka hore soo dhawaada daawadayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 4ta bisha afraad ee Abriil ee sanadka 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno, ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa waxa ay xilligan isku urursanayaan duleedka magaalada Baydhabo ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Ciidamadan ayaana waxay yihiin kuwii horey ugu baxsaday magaalada kadib markii ay qabsatay dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaanay xilligan ay ciidamadu ay isku urursanayaan deegaanka lagu magacaabo Daynuunay oo qiyaastii 18 kilomitir u jira magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Xogaha iyo macluumaadka aynu helayno waxay sidoo kaleeto ay tilmaamayaan in ciidamadan ay markaasi ay ka gadoosan yihiin dowladda Soomaaliya, islamarkaana aysan dooneynin in ay isku dhiibaan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxay sidoo kaleeto ciidamadan ay si toos ah ay ugu amar qaataan taliyihii xilka laga qaaday ee asluubta, Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo loo yaqaanay Talishubka, iyo madaxweynihii toddobaadkii hore iscasilay, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Qorshahooda ugu weyn ayaana sidoo kaleeto waxa uu yahay in ciidamadan ay galaan heegan buuxa iyo difaac iyo waddo kastoo ay markaasi ay ugu hortegi karaan dhaqdhaqaaqa iyo tallaabada ay qaadayso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa warar soo baxayo ay dhinaca kale markaasi ay tilmaamayaan in ciidamadan ay qorsheynayaan in ay weeraraan magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Diyaargarowgii ugu dambeeyey ayayna sidoo kale ciidamadan ay ku jiraan, heegan buuxa ayaa la geliyey, waxaana durbabo markaasi la dareemayaa in isbedel weyn uu ka jiro dhinaca dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Ciidamadan waxa ay wataan in ka badan 30 gaadiidka dagaalka ah, waxaanay gebi ahaanba markaasi ay diideen in isku dhiibaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qorshe ayaa sidoo kaleeto waxa uu yahay, sida markaasi wararka aynu helayno, in duleedka magaalada Baydhabo ay ka bilaabaan jamhadeyn iyo sidoo kaleeto in ay weerar ay ku qaadaan gudaha magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo weli aanan ka tanaasulin madaxtinimada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, inkastoo boggiisa uu horey ugu shaaciyay inuu iscasilay, laakiin markii uu tagay magaalada Nairobi ayaana warar soo baxayo waxay markaasi ay tilmaamayaan in uu gebi ahaanba markaasi uu diidan yahay iscasilaada, islamarkaana uu sheeganayo inuu yahay madaxweynaha sharciga ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Wararku waxay sidoo kaleeto intaasi ay ku darayaan in ciidamadan uu saraakiisha hogaaminaysa u amray in ay markaasi isdifaacaan oo ay dagaalamaan, sidoo kalena waxa uu ballan qaaday dhaqaalo in uu markaasi uu siin doono si ay ula sii dagaalamaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxay wararku intaasi ay kusii darayaan in la dejinayo istaraatiijiyad dhaba iyo qorsho ay markaasi dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gaar ahaan ciidamadii hore looga saaray magaaladaasi, ay ku doonayaan inay ku weeraraan magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Macluumaadka iyo xoguhu waxay sidoo kaleeto intaasi ay ku darayaan in diyaargarow ay ciidamadan ay ku jiraan, islamarkaana ay dagaalami doonaan oo ay markaasi gudaha u gali doonaan magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Dhinaca kale, warar soo baxayo oo kale ayaa waxay tilmaamayaan in ciidamada dowladda federaalka ee wadanka Itoobiya ay iyagana markaasi saraakiisha hogaaminaysay ciidamadan waxay u ballan qaadeen in ay markaasi taageeri doonaan, hub iyo dhaqaalana markaasi ay siin doonaan. Tan iyo markii madaxweynihii xilka laga ceyriyey Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu gaaray magaalada Nairobi, waxa uu xiriiro kala duwan uu la sameeyey dowladaha Isutagga Imaaraadka Carabta iyo sidoo kaleeto Itoobiya. Qorshihiisa ugu weynna waxa uu sidoo kaleeto uu yahay in uu dib ugu laabto magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed.
Inkastoo macluumaadka iyo xogaha aynu helayno ay markaasi ay tilmaamayaan inuu qorsheynayo in uu gaaro wadanka Itoobiya, sidoo kalena halkaasi uu ka bilaabo abaabul guud oo ka dhana sida uu la dagaalami lahaa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ciidamada xilligan lagu daabulayo laguna diyaarinayo duleedka magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaana sidoo kaleeto waxa ay yihiin kuwa ay uga gol leeyihiin in ay ku weeraraan gudaha magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Dhinaca kalena, gudaha magaalada Baydhabo iyana waxaa ka soconaya dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ciidamadii ka tirsanaa kuwa dowlad goboleed dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamo kale oo iyaga markaasi hore uga goostay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa xilligan waxay qorsheynayaan in amniga Baydhabo laga sugo duleedka magaalada, islamarkaana daafaha magaaladaasi waxaa loo diray ciidamo fara badan, kuwaasoo iyaga la geliyey heegan buuxa, islamarkaana xilligan ay ku jiraan diyaargarowgii ugu dambeeyey. Xogaha iyo sidoo kale macluumaadka aynu dhinaca kale helayno waxa ay tilmaamayaan, intaasina ay ku darayaan, in durbaba markaasi la dareemayo isbedel muuqda iyo sidoo kaleeto inuu Laftagareen uu jahwareeriyo xaaladda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed inta uusan hergelin qorshaha ay markaasi wado dowladda federaalka Soomaaliya. Ayuuna sidoo kale waxa uu qaadi doonaa tallaabooyin kale oo dheeraad ah. Garab ayuuna sidoo kale uu weydiistay qaar ka mid ah Isutagga Imaaraadka Carabta iyo sidoo kaleeto Itoobiya, si markaasi looga taageero loogana gacan siiyo tallaabo kastoo markaasi uu qaadayo, islamarkaana uu dib usoo ceshto awooddii uu ku lahaa magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Dhinaca kalena, warar kale aynu helayno ayaa waxa ay markaasi ay tilmaamayaan in madaxweynihii xilka laga cayiriyey ee Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ay dowladda federaalka Soomaaliya ay u jartay waaran soo qabasho ah, kaasoo ay dowladdu ay dooneyso in ay markaasi ay dib ugu celiso magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Xogaha iyo macluumaadka kale oo aynu helayno waxa ay markaasi ay tilmaamayaan in qorshahan uu yahay kii ugu dambeeyey, islamarkaana dowladdu ay dooneyso in markaasi lasoo qabto loona gacan geliyo Laftagareen si markaasi loogu maxkamadeeyo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxay dowladdu ay ku eedeyneysaa Laftagareen in ballan ee markaasi hore u wada galeen uu ka baxay, taasoo haatan sababtay in markaasi waaran soo qabasho ah loo jaro madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Markuu isaga tegay magaalada Baydhabo, dowladda federaalka Soomaaliya waxa uu ka codsaday lacago iyo sidoo kaleeto in markaasi laga saaro magaalada Baydhabo oo loo diro magaalada Nairobi ee caasimadda wadanka Kenya. Dowladda federaalka Soomaaliya arrintaasi waa ay aqbashay, islamarkaana waxay u dirtay magaalada Nairobi ee caasimadda wadanka Kenya. Taasi ayaana sidoo kaleeto waxa ay markaasi ay sababtay in Laftagareen markii uu gaaray amaba uu tagay magaalada Baydhabo uu gebi ahaanba markaasi uu iska diiday in uu heshiiskii hore ula galay dowladda federaalka Soomaaliya in uu markaasi uu dhaqangeliyo. Ciidamo ayuuna sidoo kale ku diyaarsanaya duleedka magaalada Baydhabo. Iyana sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya Kenya ayay warqad ay u diri doontaa, waxaanay sidoo kaleeto ay amri doontaa in lasoo qabta Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen si loogu maxkamadeeyo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, islamarkaana lagu ciqaabo dhibaatadii uu markaasi uu hore u geystay. Lama oga go-aanka kale ee dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadan doontay la xiriira ciidamadan isku uruursanaya duleedka magaalada Baydhabo, waxyaabaha laga yeeli doono iyo sidoo kaleeto qorshaha ay dowladda dhexe ee Soomaaliya ay qaadan doonto. Haddaba ciidamada isku urursanaya duleedka magaalada Baydhabo iyo dhaqdhaqaaqa uu madaxweyne Laftagareen uu ka wado magaalada Nairobi ee caasimadda wadanka Kenya, waxyaabaha kasoo kordhana wararkeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa.